بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة، ودراسينتي kitaabkeennii 100 xadiiثin lilxifd oo aan ugu talagalnay da'yarta iyo waalidiinta iyo mucalimiinta iyo dadka doonaya inay bartaan axaadiid kooban oo saxiixo ah oo si kooban haddana loo aqriyey. Waxaanu soo gaadhnay xadiidka 31aad, waana darsigeennii toddobaad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: lian aquula subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar axabu ilaya mima talacat calayhi ashamsu. Rawaahu Muslim. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaamu Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canh. Abu Hurayre wuxuu leeyahay, nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: lian aquula, in aan ku qowlo, yacni inaan dhahoon ku hadlo, subxaana Allah kelimada, walxamdu lilaah kelimada, walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar ayaa axabbu ilaya, waxaa aniga agtayda looga kalgacayl badan yahay, mimaa talacat calayhi ashamsu, waxay qoraxi u soo baxday oo dhan. Wax alla waxay qorax u soo baxday oo adduunye ah oo dahaba oo duulaara oo nooc walba aba, waxaan ka jeclahay inaan kelimaadkan ku qowlo. Fiiri macnaha meesha ku jira: inaan waagu markuu baryo inaan kelimaadkan Ilaahay i waafajiyo oo ayaga aan aqriyo, iyo in adduunyo oo dhan la ii soo xareeyo, waxaan Ilaahay agtiisa ka jeclahay inaan kelimadan la i waafajiyo. Tolow yaa aqriya? Isweydii, ma aqriday saaka? Ma aqriday? Haddaadan aqrin, hadda aqri: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar axabu ilaya mima talacat calayhi ashams. Subxaana Allah, Ilaahay ceeb ma leh. Walxamdu lilaah, mahadoo dhanna Ilaahay keligii baa leh. Walaa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudo koonkani mawjuudun ma ahaanin ila Allah. Alla xaq lagu caabudo, cibaado xaq u leh tabaaraka wa tacaala, ma jiro ilaa Ilaahay mooye tabaaraka wa tacaala. Wallaahu akbaru min kulli shay, shay walbana Ilaahay baa ka weyn. Kelimaadkaa in lagu waafajiyo oo aad ku ducaysato ayaa wuxuu leeyahay axabbu ilaya, aniga agtayda looga kalgacayl badan yahay, mimaa talacat calayhi ashamsu, wax alla waxay qoraxi u soo baxda oo dhan. Marka xadiidka wuxuu tusaalaynayaa inaan adkaarta barno carruurteenna, anaa carabkeennana adkaarta barno, oo aan waagu markuu baryo iyo galabkii, maxaa la yidhahdaa, ducada niska hore la aqriyo, adkaaru asabaax walmasaa, inaan mar walba aan ku dadaalno. Weliba kelimaadkaas ayaga ah waa kanzi cajiib badan weeyaan. Xadiidka 32aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: man xamala calayna asilaaxa falaysa mina, waman gashanaa falaysa mina. Rawaahu Muslim. Xadiidkani alimaamu Muslim ayaa soo saaraya min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra, nabigaa yidhi sala allahu caleyh wasalam: man xamala, qofka noo soo qaata, qofka noo soo xumbaarto oo noo soo qaata, calaynaa, haddaanu muslimiin nahay, muslimiin haddaan nahay, calaynaa dushayada haddaanu muslimiin nahay, qofka noo soo qaata assilaaxa, hub ama qori ama tooreey ama mindi ama sakiin ama budh, wuxuu doon ha noqdo, ama dhagax, wax alla wixii qof muslima wax yeela, qofka noo soo qaata, muslimiin haddaanu nahay, falaysa minaa, annaga naga mid maaha. Sunnada yada kuma taagna buu nabigu leh sal slam, dariiqa yagana kuma taagna buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xadiid cadiima wey. Waman khashanaa, muslimiin haddaan nahay, qofkana khayaana, beeca nagu khayaana, marka wax la kala iibsanayo, wax kasta oo khayaano ah.
Noocay noqotaba ha noqoto e, noocay doonto ha noqoto e, qofkana khayaana falaysa minaa, annaga naga mid ma aha. Khayaanadu wax walbay gashaa. Kelimadu khayaanay gashaa, ficilku khayaanuu galaa, biicmushtarku xooluu khayaanay galaan, wahaakada. Man xamala calayna asilaaxa, muslimiin haddaan nahay, qofka hub noo soo qaata, falaysa minaa, annaga naga mid maaha. Maxaad u malaysa dadka muslimiinta maanta argagixinaya iyo hubka isu soo qaadanaya, qabaa'ilka qabaa'ilka u soo qaadanaya hubka, kuwa ismu diin sheeganaya muslimiinta ku laynaya, meel walba ku laynaya, maalan bismi diinna ku laynaya? Kullu dalika waciidkan bay soo gudagelayaan, nacuudu billahi tabaaraka wa tacaala. Man xamala calayna asilaax, haddii aanu annagu nahay muslimiin, qofka hub noo soo qaata annaga naga mid ma aha. Sunnada Nabi Muxamedna beri buu ka yahay, kumana taagna calayhi salatu salaam. Waman khashana, qofkana khayaanana, falaysa mina. Marka carruurteena inaan barno khishka iyo khayaanadu inay xaaraam tahay, in la islaayo, xaqdarro la isku laayo, dhiig xaqdarro lagu daadiyo inay xaaraam tahay. Wixii xaqa sharciga ayaa looga dambaynayaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Xadiidka 33aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaatin, ila min sadaqatin jaariyatin aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Ya Allah, maa acdama, maxaa ka weynan badan xadiidkani! Rawaahu Muslim, Muslim baa soo saaray xadiidkan, min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacala canh. Abu Hurayrata wuxuu leeyahay, nabigaa yidhi calayhi asalaatu wassalaam: idaa maata alinsaanu, qofku haddii uu dhinto, inqataca camaluhu, camalkiisu waa go'aya. Mar hadduu qofku dhintay, salaad dambe ma tukanayo, soon dambe ma soomayo, sadaqabad dambe ma baxsanayo, wahaakada. Inqataca camaluhu ilaa min halaatin, saddex camal laakiin ma go'ayaan. Asagoo qofku qabriga ku jira ayay koontadu ugu shubmaysaa, koontada aakharo. Lacag baa ugu, ajir baa ugu shubmaya koontada aakharo. Qabrigiisa ayaa loogu nuurinayaa, maalinta qiyaame ayuu ku badbaadayaa. Ma jeceshahay saddexdaa inaad ogaato? Saddexdaa inaad ogaato ma jeceshahay? Laakiin shaqo adag bay kaaga baahan tahay, shaqo adag bay kaaga baahan tahay. Shaqo ay qof walba wada gaari, dadku wada gaari karaana ma aha. Rabbigaa weydiiso inuu kugu daro kuwa ayagoo qabrigooda ku jira ajirku u soconayo, mushaarku u soconayo, qabrigu ugu imaanayo, loogu iftiiminayo, loogu nuurinayo, xidigo loogu samaynayo, dayax aan kulayl lahayn. Ilaahay kuwa ha nagu daro tabaaraka wa tacaala. Mar labaad, ma jecesha inaad ogaato? Haddaan kuu sheegayaa, fiiri hadda. Ilaa min sadaqatin jaariya, sadaqo aan kala go'aynin, ashyaada maguurtada loo yaqaano. Qofkaa sadaqaysta intuu noolaa, masaajid baad dhistay inta lagu tukanayo, ceel baad qoday inta biyihiisa la cabayo, wad adiga beer baad waqaftay inta midhaheeda la cunayo, xataa shimbirta cunaysa, shimbirta qoollayda iyo kabarayda iyo xataa shimbirta cunaysa, xataa qofka musaafirka ee iska socda xoolaha cunaya, waxyaalahan duulduula ee hawaamta ee duulduula, hadday wax ka cunaan, maalinta qiyaame miisaanka xasanaadka adigoo qabriga ku jiray sadaqadii kuu soconaysaa. Allahu akbar. Ilaa min sadaqatin jaariya, sadaqa aan kala go'aynin oo sadaqa jaariya loo yaqaano, qofka sadaqaysta fa hanii'an lahu, asagoo qabriga ku jiruu mushaar ku soconaya. Labo, aw cilmin yuntafacu bihi, cilmi baa dad bartay lagu intifaacay. Bimacnaa kitaab baad qortay, kitaabka inta la akhrisanayo ajirkii baa kuu soconaya. Muxaadaraad dhigtay, muxaadaradaasi inta la dhegaysanaya la daawanayo ajir baa kuu soconaya. Adiga socodsii, cilmigu doon ha noqdee, cilmi adduunye iyo aakharaba, cilmiga ay bini aadam ka faa'iidaystaan oo ay ku intifaacaan, adiga wanaag baa kuu soconaya. Laakiin cilmiga ugu cajaa'ibsan waa cilmiga diinta, Qur'aanka iyo sunnada.
Idan culummadii muslimiinta yaa bal cilmigay nooga tageen fiiri ee hadda aan aqriyayno, hadda kitaabkan aan aqriyayno, dhallinyaro yaryar baa isku soo aruuriyey 100 xadiid. Bukhaari bay galeen, Muslim bay dhex galeen, kadib bay dhowr xadiid, 100 xadiid iyo 100 iyo 100 kale ay u arkeen bulshadu inay anfac u sii leeyihiin ayay soo aruuriyeen. Ajir ma u soconayaa inta 100-ka xadiid la aqrinayo? Ilahay hanagu daro tabaaraka wa tacaala kuwa cilmi laga dhaxlo, kutub laga dhaxlo, cilmi laga dhaxlo. Ilaahay hanagu daro tabaaraka jala wacala. Waatana daay ku weydiiyoonku idhi, diyaar ma u tahay inaad qoladaa ku darmato? Shaqay u baahan tahay. Marka midka ugu dambeeya, aw waladin saalixin yadcuu lahu, ma ahane ilmo wanaagsan baad tarbiyaysay, ilmo ayaad barbaarisay, diintaad ku barbaarisay, qur'aankaad ku barbaarisay, sunnadaad ku barbaarisay, jacaylka Nabi Muxamed sal ly slam, jacaylka Allah tabaaraka wa tacaala, jacaylka muslimiinta, xusuusashada maalinta qiyaamo. Qof cibaado, ahlu cibaado a baad ka soo saartay, qof ahlu taaca baad ku dadaashay inuu noqdo. Ilaahayna waa ku waafajiyey, Ilaahayna waa kaa aqbalay. In alla intaad qabriga ku jirto kaasaa kuu soo ducaynaya. Haa, waa kuu soo ducaynaya, sadaqadu kuu soo bixinaya. Allaahuma akfir lahuma, Ilaahayow hooyaday aabbay u naxariiso. Sadaqadiibuu kuu bixin, waxbuu kuu waqfi. Inta uu shaqaynayo shaqadaa qayb baad ku leedahay. Asagana waxba lagaa nusqaamin maa, adiguna waxba lagaaga nusqaamin mahayo. Alxamdu lilaah. Waxaad awoodi weyday sadaqo jaariya inaad samayso, waxaad awoodi weyday cilmi lagaa dhaxlay inaad ka tagto. Ma barbaarin kartaa ilmo? Maanta ilmaheenna maxaan ku barbaarinaa? Cunto iyo cabitaan iyo dhar. Maxaan ku barbaarinaa ilmaheenna? Ilmahani si uu kugu soo duco markaanu ka tagnay qaabkii tarbiyada loogu talagalay, maxaa dhacay? Ilmaheen inay dhiikar nagu ridaan, oo ay sonkor nagu ridaan, oo ay madaxanuun nagu ridaan, oo say markay yaryaraayeen saan ooga fikiraynay ayagoo 30 jiro ah inaanu ka fikirno. Maxaa waa criminal, wuxuu ku jiraa xabsi, waxba kuuma qabanayo, gurigu ku dhex jiifaa, asaga baa sidii xoolihii raacaysaa. Lianna aasaaskii hore, ilaa man raxima rabbi, ilaa cidduu alla waafajiye mooyaan, aasaaskii hore ayaad ka tagtay. Tarbiyadaad khalad ka fahamsanayd. Ilmo kori waa la dhalaayay, dhal waad korisay, maxaa ka dambeeya? Taa weeye midda la doonayo waalid walba inuu ku xisaabtamo, macallin walbana inuu qaabkaa wax u tarbiyeeyo, ilmo waalidkood anfaca inuu ku dadaalo inay soo baxaan biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Walidaalika baa nabigu sala allah alay slam wuxuu yidhi: idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaath, ila min sadaqatin jaariyatin aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lahu. Xadiidka 34aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah. Rawaahu Muslim. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaamu Muslim raximahu llah min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu. Abu Hurayre wuxuu leeyahay, nabigaa yidhi calayhi asalaatu wassalaam: laqinuu, u dhaha, mawtaakum, kuwiina dhimanaya. Markii malaku mowdku qofku ku soo xaadiro oo qofka aad aragtay inay khalaas naftu ka sii baxayso, ila dad baa yaqaano oo aad u yaqaanee, waxaad agtiisa intaad soo fadhiisataan ama soo istaagtaan waxaad dhahdaan: laa ilaaha ila Allah. Kelimadaa ku agdhaha. Maxaa dhacay? Nabigeenna sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka kelimada u dambaysa ee carabkiisa ka soo baxaysa ay noqoto laa ilaaha ila Allah, khaatimo wanaag bay tilmaamaysaa, xusnulkhaatima bay calaamad iyo daliil u tahay. Allah waxaan weydiisanayaa tabaaraka jalla wacalaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaati alculaa inuu xusnulkhaatima uu nagu dilo, carabka yaga kelimada u dambaysa ee ka soo baxaysana uu ka dhigo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu allah. Laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah. U laqina kuwiina dhimanaya oo agtooda ku dhaha Laa ilaaha ila Allah. Walidaalika baa nabiga calayhi asalaatu wassalaam wiil yuhuudi oo deris ahaayeen baa xanuunsaday. Markaasuu nabigu intuu soo booqday ayuu yidhi: "Yaa ghulaam, qul laa ilaaha ila Allah." War waxaad dhahdaa laa ilaaha ila Allah. Wiilkii aabbihii oo dul taagnaa buu fiiriyey. Markaasuu ninkiina wuxuu ku yidhi: "Atic Abalqaasim calayhi asalaatu wassalaam, Nabi Muxamed warkiisa qaado." Markaasuu wiilkii wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah." Uma maata, waa dhintay. Markaasuu nabigu intuu aad u farxay ayuu yidhi: "Alxamdu lilaah aladii anqadahu min annaar." Ilaahayga waxaa mahad iskale naar ka badbaadiyey. Idan kelimadan waa kelimadii adduunka loo soo diray, waa kelimadii ambiyada loo soo diray. Quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu. Waa kelimada islaamka lagu soo galo. Man shahida an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan cabdu warasuuluh wa ana Ciisa wa ana aljanna wa ana annaar. Yacni Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u ballanqaday inuu janno gelinayo qofka kelimada u dambaysa ee adduunyada hadduu kaga baxo uu janno gelayo, walow naarba ha lagu soo abaalmariye oo dembiga ha lagaga soo dhaqee, laakiin inuu naarta ku waarayo u diidaysa waa kelimadan, ayuha alaxiba, laa ilaaha ila Allah. Xadiidka 35aad waana xadiidka ugu dambeeya darsigeenna toddobaad maanta. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: "Man kadaba calaya mutacamida falyatabawa maqcadahu min annaar." Rawaahu Muslim. Xadiidkan Imaamu Muslim baa soo saaray min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu. Abu Hurayrata wuxuu leeyahay, nabigaa yidhi calayhi asalaatu wassalaam: "Man kadaba calaya", qofka anigoo Nebi Muxameda igu been abuurta oo waxaanan anigu dhihin ii tiiriya oo yidhaahda nabigaa yidhi calayhi asalaatu wassalaam, mutacammidan, asagoo kas iyo olokacna u samaynaya oo hilmaan aynan ahayn ama carab kaga dhicin ama lagu qasbin oo ikraah uusan ahayn, qof lagu qasbay uusan ahayn, ilaa aakhirihi, mutacammidan, kas buu u leeyahay, wuu og yahay xadiidkan inuusan nabiga dhihin sala allahu aleyh wasalam, laakiin booskuu ku buuxsanaya. Wuxuu diidayaa in la dhaho wax ma garanayo. Laa ilaaha ila Allah, laa aclam dheh, laa aclamu min alcilm, waxaan ma garanayo cilmigay ka mid tahay, bal waa nisfu alcilm, bal waa nisfu diin. Tacallam laa adri, fain qulta laa adri callamuuka xataa tadri, wain qulta adri sa'aluuka xataa laa tadri. Waxaad barataa waxan ma aqaano, waxan ma aqaana baro. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Haddaadan garanayn culummada weydii, laakiin kibriya intuu ku galo intii wax lagu weydiiya inaad isdhahdo intaad dhihi lahayd ma garanayo wuxuu sheeg oo Nebi Moxamed ku been abuuro sala allah alay wasalam, waa arrin khatar ah. Waxaad noqonaysaa lukac binu lukac, kuwii ku been abuuran jiray axaadiida rasuulka dejin jiray, jeebkooda ka dejin jiray calayhi salaatu wassalaam. Falilaahi alxamdu walminna, culummo ayuu noo soo saaray qadiiman wa xadiidan, kala saarta, kala shaandhaysa axaadiida saxiixa iyo midda daciifka iyo midda makduubun calaa rasuuli illaah, kuwa Nabi Moxamed lagu been abuurtay calayhi asalaatu wassalaam. Man kadaba calaya mutacamida, haye, abaalkiisaan doonaynaa. Nabi Muxamed baa calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Falyatabawa", ha u diyaar garoobo, diyaargarow, maqcadahu, makaankii iyo booskii uu ku lahaa, min annaar. Waa uu diyaar, booskii uu naarta ku lahaa waa uu diyaar eh, ha u diyaar garoobo, kolba wuu gelayaaye. Walidaalika ixdaruu ayuha alikhwa, Nabi Muxamed wuxuusan dhihin ha dhihin calayhi salatu wasalaam, ha ku been abuurani nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Laa aclamu dheh haddaada wixii aada garanaynin. Ama inaad Nabi Maxamed wuxuusan dhihin aadan dhihin aad dhahdo wuu yidhi, waa waxyaalaha Ilaahay looga fogaado, Ilaahay rasuulkiisa lagu been abuurto. Wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun waa dunuubta waaweyn wey, Ilaahay rasuulkiisa in lagu been abuurto. Ha dhihin hada xalaalu wa hada xaraam, ha dhihin nabiga xalaal iyo xaaraam yidhi, litaftaruu cala Allahi alkadib, adigoo Ilaahay rasuulkiisa ku been abuuranaya. Man kadaba calaya mutacamida falyatabawa maqcadahu min annaar. Allah tabaaraka wa tacaala as'al, Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu qalbigeenna u furo axaadiidta rasuulka, jacaylka nabiga, Calayhi salaatu wasalaam, difaaca sunnada nabiga, difaaca rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay inuu quluubtayada u furo, carabka iyagana u dhibyareeyo, si aan oga difaacno nabiga iyo axaadiidta beenta ee lagu duldejinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, ahlu bidaca iyo ahlu ahwaaga. Wamaa akthar, maxaa badiyo, aad iyo aad bay u badan yihiin. Ayuha alaxiba, intaanu kaga kulmayno darsigan midka xiga, waxaan idinkaga tegayaa subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakatu.